Laascaanood anigu caawo Laascaanood baan joogaa, xafladdaanaan joogaa. Ninka yidhi waa lagu kala cararayo waa kan iyo horta waxa weeye inaad been fagaara been fagaaraha inaad la timaado, been inaad fagaaraha la timaado ma aha.
Dee videoga ma kuu soo diraa videoga? Blog bay saartay, waan kusoo diri lahaa videoga.
Sida kale inaad tidhaahdo ciidamadii Somaliland baa la rasaaseeyey, uu waxa weye rasaas way kala caydhiyeen. Feegga noocaasa, beenta noocaasa, horta waxaa wanaagsan inagu waynu isnaqaanaa, nin Habar Jeclaa tahay. Taas hadda waxa weye waa dhamaa.
Maxamuudow, Maxamuudow, isaga waxba yaanu kuu muuqan.
Horta meykadi
Waxay naga xumaanaysa dooda inaga.
Waayahay, dhegeyso, waayahay, dhegeyso.
Isaga ha kana daba tegin, yaanu ku
Horta mee beentu god bay ku dhacday. Beenta god bay ku dhacday.
Haa, kansar baan ku yahay walaalkii soomaa.
Anigu waxaan ka jawaabayaa weedul Sicid hadalkayda dee. Anigu waxaan ka jawaabayaa Puntland iyo Somaliland anigu isu ka mid maaha. Waxa aniga waxa weeye xiga oo dantayda iyo masiirkayga iyo waxa weeye walaaltinimadaydu mar walba muujiya waxa weeye waa Puntland. Somaliland wax interestiya oo naga dhexeeya habeeraate ma jirto. Nin kale Laascaanood waxaa loo qaatay Somaliland waxa weeye waa shimbirayow heesa. Laascaanood kuma baahna. Ninka waxa weye inayn runta isu sheegna waan ninka waxa weeye reer Isxaaq ee magaca Somaliland sheeganayo, Laascaanood kuma baahna. Maxaad Laascaanood ka rabtaa?
La, Maxamuudow, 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 Maxamuudow,
Annagu waanu tashanay. Iikadi Siciid, iikaadi wedamad iikaadi.
Maxamuudow, mid baan may one second.
Annagu waanu tashanay sida xafladda 1da Luuliya aan u qabanayno, xafladda 1da Luuliya sidaan u qabanayno baa annaga naga sara.
Maxamuudow, one second. Maxamuudow, one second. May maqlaysaa? Hay, may maqlaysaa?
Marka waxa weeye haddii aanu tashanay oo masiirkayaga aanu ku muujinay xafladda 1da Luuliyo wa aanaan idiin baahnayn, waxa weeye waxaana kiin daba dhigay soo waali maaha. Waxa weeye tanaad leedihiin dalku waxa weeye waa Somaliland, waxa weeye waa riyoonaysaa. Midna waan sheegaya, hoostan ka xariiqaya caawa. Waxa weeye wuxuu layidhi nin kuu digay baa layidhi kuma dilin baa layidhi. This week inamadaa yaryar ee laga soo ururiyey beelaha, haddii aydan masiirkooda ka talin, anigu waxaan idiin sheegayaa cawaaqib xumada ka timaada guryo badan oo ku yaalla Burco iyo Hargeysa in laga ooyi doono. Waxa weeye messageka anigu waxa weeye Soomaalinimo aan dirayo ee runta ah waxa weeye Gooja Cadde inta yaree joogta waxaan u malaynayaa in wiigan laga ooyi doono Hargeysa iyo Burco. Waxa weeye taasi ninkii aaminsanaa ciidamo Somaliland baa joogaya, waxaad ogaataan bishu caawa nin walba meel ku noodgarayso. Bishu caawa soo 1 soo maaha, 1dii August soo maaha ee Julay. Waxa weeye in Julay 10keeda aan laysla gaarahayn nin walbaba ku bashaarayso. Ninkii aaminsanaayow ama carruurtaada Hargeysa Burco ka soo ururtay awood ha ku yeelato ama mid kale ha ku yeelato, waa tan waa lagu kala baxayaa. Waxa weeye waxaa yimi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi nin dabeer dabadii ka degay meel ka damoomi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Jabuuti ee Muuse Biixi ay wada gaareen ba waxa weeye ayuu ta'kiidinayay. Waad maqlaysaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha aqalka sare Maxamed Xaashi, waa nin Sacad Muuse ah. Kelmadduu ku hadlayey waxa weeye ee ahayd magac dhan oo Daarood la yidhahdo inuu ifiyo leeyahay, haddii Daarood waddanka yimaado waa burburaya, shantii Soomaalidii waa burburaysaa. Maanta taana waxa weeye messagekana waxa weeye dadka ku abtirsada magacaasi waxa weeye waa laysu tumay, isku fikir baa laga dhigay, isku cudud baa laga dhigay. Waxa weeye ninka Isaaqe haddaba degan Burciya Hargeysow, waxaad ogaataa halka inta kugu xeeran ee waxa weeye hareerahaaga ahi waa Daarood. Dantaadu waxay ku jirtaa Daarood bay ku jirtaa. Haddaad hargatobato heedhe, wuxuu yidhi adigoo Sanaag yaala cirka siilca koonkooda muxuu kuugu siman yahay? Ninka reesha Isxaaqe u durbaana tumanaya Muqdishow, waxaad ogaataa Muqdisho xaggee ka soo duulaysaa.
Reer Muqdisho xaggay kaaga soo duulaya?
Dee adaaba calankiisa ta warwaraya.
Dantu waxaan malaynayaa waxay
Salli caleyh.
Maxamed, Baalka igu soo celi Maxamed, waa degdegsanaya inaad racane.
taallaa. Waan kuu socday, waxaan kaga baxayaa: war ninkii awood leh iyo ninkii wax isbidayow lagu fasax, ballanteennu waa Julay 10-keeda.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Midun baan doonayaa cunayo inaan idhaahdo.
Abtu waan degdegsanahay de anigu waqti ma iska keesii deysiin, ma iska keesii deysiin anigu.
Waan ku sii
Marba haddaad isoo saartay dee halkayga mid ma iska keesiisin.
Maya, ku
AQ-na AQ-na wuu iga qoslinayaa, AQ-na waa iga qoslinayaa. AQ wajaale man iga qoslin abti baan ku leeyahay, Mr AQ IQ man like 47. Aad baan u salaamayaa madasha reer Somaliland halkan isku soo camirtay oo weliba dee runtii aad uga buuxaan reer Somaliland halkan. Aad baan idin salaama, waan ku mahadsantihiin amaa geysiisiin. Anoo ku hadlaya magaca haldoorka gobolada SSC Cunayes Institute, aad baad mahadsantihiin. Abti King Saciidow, dee waxaan u malaynayaa Laascaanood unbay idinkaga dhigteen adigii Gaarabidhaan. Laascaanood bay idinkaga dhigtay adigii Gaarabidhaane. Dee abti, waqooyi oo dhan baa laga kooda luuliya caawa laga dabaaldegayaa. Buuhoodle waa degmo, waa laga dabaaldegayaa. Taleex, Laasqoray, Baran, Ceerigaabo cidhifkeeda ayaa maanta looga dabaaldegaya. Laakiin adigu waxay kaaga dhigtay King Saciid adig iyo Gaarabidhaan tolaa ayay Laascaanood tagtayey. Laascaanood, Laascaanood niyoon meesha Laascaanood baad ka hadlaysaa. Waqooyi daanta wixii idinka xiga bari oo dhan waa laga dabaaldegayaa. King Saciido, runtaan isku sheegno, maxay Laascaanood keliya kuu taraysaa? Haddii tuulooyinkii iyo degmooyinkii, maxaa la dhahaa, degmada Ceerigaabo badhoo badh laga dabaaldegayo, Laascaanoodun bay kaaga dhigtay adigu King Saciido. Markaa niyo waxaan ku dhahay durbaanka dhinacaada ka tumo. Maanta waa kooda Luuliyo, calanka buluuga gees ku gees, cidhib to cidhib maanta. Awdal baa guryaha dhexdooda calanka buluuga ah u wada suran yihiin. Awdal baa laga dabaaldegay, adna waxaa haysaa Laascaanood. Marka niyo dadkani dad la caburin kara maaha. Aniga iyo Wajaale maanna waxaan ku heshinay ninka la dhaho AQIQ, waxaan ku heshinay wixii galbeed ka xiga isaga, ma garatay, Caynaba wixii ka xiga ilaa Hargeysa ilaa Gabiley, inuu qayb ka mid ah, weliba Gabiley keligiis ma degee, qayb Gabiley ka mid ah inuu iska maamusho. Aniguna dee bari geeskaas ilaa geeskaas ilaa iyo Puntland ilaa iyo badweynta Indian Ocean aan maamusho. Waan isku afgaranay anigii AQIQ, sidaasaan isku afgaranay. Dee ciddii kale oo ooyeysa oo dhulka isla dhacaysa alla Laascaanooday sida Gaarabidhaan oo kale, anagu waxba nagama gelin. Anigu talada Somaliland waxaan kala hadlaa ninka AQ Wajaalaman oo ma garatay reer Hargeysaawi ah. AQ, maxaa la dhahaa, Gaarabidhaan abti oohinta Laascaanood maalin walba niyood iska daa baan ku leeyahay, waa ceeb bay kugu tahay, waayo dee maalin walba baroortaada halkan ma dhegeysan karno. Dee intaana waa karbaash Gaarabidhaan ku socda. Aad baan idin soo celiyey, waa caawiya dabaaldegii kowda Luulyo, ka nasiib ka nasaar. Aad baan u mahadsantiin, waan idin socday abti, aad baan u mahadsantiin.
Waa si wanaagsan, waa lay maqlayaa filaya. Cabdifataax baan u dhiibi doonaa. Hal un baan ka cudur daaranayaa, aan doonayaa inaan doonaya Maxamuudna inaan u sheego ninka magaranaysa halkaasoo ah xagga qabyaaladda ama qabaa'ilka. Eeg, anigu waan ogolay SSC inaad ku doodo oo aad tidhaahdo SSC haddaanu nahay waan jeclahay inaad ku doodo dooda Maxamuud oo sidaa u dhigto, inaynu qabiilka ka dayno oo aad Isaaq tidhaahdo, anna aan ku idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Dhulbahanta ama Daarood. Waa laga qurux badan yahay, aad iyo aad baa looga qurux badan yahay. Waxa fiican reeraha intii aynu dayno inaynu bal at least Somaliland iyo wada hadallo, ma garanaysaa, SSC oo ah dee ma garanaysaa jabhadda ama nidaamka aad aaminsan tahay. Marka SSC, Somaliland wixii aad odhanayso waa oray, laakiin qabiilka anu waxaan jeclahay inaan mar dambe halkan lagu soo qaadin oo aan qabiil ama Isaaq ha ahaado ama Daarood ha ahaadee aynu afka ka dayno, waayo waxaan ogsoonahay dee Isaaq inaanu arrin uu maanta ku heshiiyey oo uu kula dagaalamayo Daarood ama Dhulbahante inaanu jirin. Aadna waad ogtay.
Siciidow, Siciidow, hadda kelmadu weydiiyaa.
Maxamed, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Waad og tahay, aniguna waxaan ogahay Daarood wax ku heshiiyey oo Isaaq ku duulaya inaanu jirin. Marka SSC Waa arrin wanaagsan, waad ku doodi kartaa. Maxaan ku idhaahdaa, haddii eeba kuu roon yahay, Somalilandna waad la doodi kartaa, laakiin Isaaq aad ku celinaysa afka aad ku adkaysay kadaa baan ku odhan lahaa. Taasna cid kasta oo kale waxaan odhan lahaa, yes, in principle waynu u doodi karnaa SSC iyo Somaliland, laakiin reeraha aynu dayno oo reeraha aynu afka ka dayno. Waa iga, ma garanaysaa, waa iga principle weeye taasi.
Waaye Siciidow, wuxuu yidhi lafta xiir baa xaragana ka tegin. Anigu magacan Somaliland anigu ma aaminsani hadda, ma garatay? Waxaan u aqaanaa magacan Somaliland in qayb ka mida waqooyiga Soomaaliya dadka degeni ay waxa weeye afgarasho ay u tahay.
Maxamedow, Maxamedow, Qaxnow, adeer, weli block ba you saartay, weli ya saar block, adeer.
Weliba beesha
Videoskan doonay daawado.
Maxaa tiri?
Block weli ba you haystaa, waxaad tiri waa ka saaraysaa blocka ya saar, adeer.
Kowdhe, marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay markaa anigu eeg SST waa oran karaa.
War ninkani ma naxee u kaadi, ninkani waa kansar weeye. Ku soco Gaanuuxow.
SST waan oran karnaa, SNMna waan oran karnaa, laakiin magacan horta Somaliland annagu waxa weeye sideedaba ma aaminsanin runtii. Ee kin Siciid abtay, waxaanan u aaminsanayn magacan waxa weeye siduu ahaa iyo hadda siduu yahay difference weyn baa u dhexeeya. Magacan hadda waxa weye dad baa sheegta, marka dadka sheegta inay nagu yidhahdaan waxa weye Somaliland baa tihiin, dee waxa weye dad taasaa tribe yani qabiilka keenaysa.
Maya, maya.
Midda kale ii kale, midda kale, marka gaari badhaan Majeerteen waxa ka sheegayo uu Majeerteen soo qaadanayo, maad ka aaminsiisid Majeerteen huis waayo Majeerteen musan aniga dhalan.
Laakiin
Ii kale.
Majeerteen maxaan ka sheegay anigu?
Ii kale garta meesha lagu yimaadaa, garta meesha lagu yimaadaa.
Puntland baa guddoomiye.
Midda kale, wuu caytamay, si wuxuu caytamay way bakteeyaan buu yidhi, waa kanayo garaadada ilaa garaadada waa aflagaadeeyey, mina booshinimo ahayn.
Maya, eeg, waxa weeyaan waxa totally adigun kuma soconi in general sideedaba.
Ma general ma ahayn, general personal attack buu sameynayay, marna garaadadu maagayay, marna waxa weeye tribe dhan buu maagayay.
Maya.
Ii kaadi.
Maya, Maxamuudow, waxa mamnuuca inaynu reer soo qaadno ama gaarabidhaan soo qaadno ama adigu aad soo qaadto, waa qalad weeye, ama SNM de ama Maya.
Okay. I agree. Listen, waa ogolahay, laakiin marka qof soo qaado qabiilkayga ama mid ila dhashay aniga, dee waxa weeye ka aamusi maayo.
Maya, laakiin adigiyo isaga Hay aynu isfahanno, adigiyo isaguba joojiya oo reeraha daaya.
Xaq baan u leeyahay. Anigu waa joojinayaa, laakiin waxa weeye by shuruud
Waar Siciido, anigu reer baaflagaadeyniyo waa uu duubanya space, ninkan isagaa xanuunsanaya.
Anigu waan joojinayaa Siciid, laakiin waxa weeye banalkaaga iyaan lagu soo qaadin beelaha Harti iyo waxa weeye isimadeeda iyaan lagu afragadin.
Totally waa mamnuuc weeye. Reeraha aynu dayno, aynu ama SNM ku sheeg ama Somaliland ku sheeg. SNM Somaliland, Somali National Movement bay ahayd. Maalin dhowda waxaa arkaya Garaad Mukhtaar Garaad kaasoo soo dhigay Facebookiisa Muuse Biixi oo ka hadlaya halgankii SNM iyo SNM siday u ahayd jabhad ku dagaalamaysa, maxaan ku dhaha, Soomaali weyn u dagaalamaysa, Soomaali oo dhan inay ka xorreyso dowladdii militariga ahayd. Garaadka laftiisaa soo dhigay. Marka SNM haddaad doonayso, SNM waxay ahayd waa la garanayaa. Haddaad doonto adigu SNM sidaad doontaba u qaado SNM, laakiin ama Somaliland.
Siciido, kin Siciid abti dhegeyso. Anigu SNM, listen to me, anigu Somali National Movement dadkii aas-aasay waan garanaya iyo dadkii ka midka ahaa, laakiin realityga aynu kusoo dhawaano. SNM waxa weeye urur dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed buu ahaa. Dhulbahantaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Daarood kalaa ku jiray, Hawiyaa, cid waliba ku jirtay, laakiin wiyaa bedelay. Runtaan isu sheegno, qoys bay ku soo ururtay, sida UNC qoyska ugu soo ururtay bay qoys ku soo ururtay. Qof waliba waxa weeye nin walba qubanaysa qorta ugu jiraa layidhi. Marka waxa weeye realityga kusoo beegno, dadkani hadda waxa weeye wadad wada dhashay, walaala ah, waa meelaan kala jirin, laakiin waxaynu isku haynaa policy baan isku haynaa. Policygan isku haynaa waxa weeye, war wixii shalayto adigu aad diiday ee aad ka dagaalantay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad kula dagaalantay, dee inaan kaa qaato anigu uu habeenka xalaha tegey. Kow, wuxuu yidhi lafta xiir buu xaragana ka tegey. Cadaalad darradii aad shalayto aad waxa weeye igu diideen, ku diidanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, adigoo waxa weeye aynu ognahay jagooyinka ugu sarreeya iyo maxaan ku dalka intaad ka haysateen aan garanayo, Haddana maanta intii hadda Somalilantaasi jirtay 32-kaa sano, inta hadda dagaaladan ay ka socdeen Laascanood meel ka horreysay, waxa weeye dalka waxa weeye wixii uu lahaa oo dhan. Kisiciidow, waad og tahay beesha SNM keliya baa isku urursay dalka. Markii horena laba xisbee waddankan ka jiray xilligii xornimada la qaadanayay. Waxa weeye baarlamaan baa la lahaa, baarlamaanka waxa weeye Dhulbahanta baarlamaan buu lahaa. Maantana wuxuu kale waad og tahay. Marka ma anu waxa weeye dadkan hadda waxa weeye waqooyiga Soomaaliya ii kaadi, cadaalad darro igu raac oo waxa weeye dee Nina horta saa yeeli maayo oo ay wixii shalay dee ay walaalkay ka dagaalamay inaan anna ka yeelo isaga maanta, waxa weeye waa waxaan dhici karin.
Waan kuu soo noqonaya. Maya, taas cidnaba ha ku raac, cidnaba ha ku raac. Waad ma eeg, xaq baad u leedahay opinionkaaga, Maxamuudow.
Ha, marka waxa weeye calaashan waxaan isweydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya kaga baxayaa, hal su'aal baan weydiinaya kaga baxayaa. Bal waxaad caawa ii sheegtaan oo iga qancisaan, maadaama aynu nahay beelihii waqooyi oo dadka reer SSC ay taagan yihiin walaalayaalow isku policy ma nihin, haydin qaado dhulkiinu, annana dhulkayga waxa weeye ayaanu iimaansanaynaa, waxa aad u daba socotaan ninkee ii sheegay caawa?
Maxamedow, laakiin marka wasiirkii hore jiri jirtay, magarasa, waagii Daahir Riyaale Kaahin cadaaladada ma jiri
War horta waxaa ka bax, taa ka bax, su-aasha iga jawaaba.
Waagii hore Wasiir baa jirtay dee, ma cadaaladada
Listen to me, adar ii kaadi, su-aasha iga jawaab, su'aal baan weydiiyey.
Maxamudow, Maxamuudow, haddaba waa lagaaga jawaabayaa, time fiicanna waa lagu siiyey.
Haddaad fursad ii siisaan, anaa Maxamuud uga jawaabi karaa.
Waa yahay, ukaadi, ukaadi Maxamuudow, wax badan baa tidhi, waa lagu jawaabayaa, si filaynuu sheekaysananaa. Diri dhaba ku soco.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waan idin salaamaya dhammaan meelaad joogtaanba. Su-aashaas un baan doonayaa inaan kusoo noqdo oo ah maxaa inoo daba ay Somaliland u daba socotaa dadka reer SSC amba Dhulbahante amba Harti, waxa doontidba ku sheeg, ee dega Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle Caynaba imika loo bixiyey. 1960-kii baan dib idinku noqonaya. 1958-kii markii ay dadka reer Somaliland xornimada doonayeen ee ay gumaystihii Ingiriiska ka doonayeen, laba falsafadood baa isdhinac socday. Falsafada odhanaysay war Afrika oo dhani xornimay wada qaadanaysaa, aynu xornimo helno oo aynu dal noqonno. 1886-kii markii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala qaybsanayeen ee la sameynayay demarcation linekii borderka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa Afrika oo dhan sidaas si leeg loo sameeyey, demarcation line baa loo sameeyey. Somalilandta imika aad arkayso beelo ka mid ah ayaa demarcation markaasi ku dhacay oo Ethiopia raacsan. Soomaalida kale koonfur ku nool ayaa demarcation markaasi ku dhacay oo uu mataqaanaaye Kenya. Waad og tahay oo Soomaalida ku nool oo dhan de wixii ka horreeyey markii demarcation marka la sameynayey ee maxaa la wixii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, World League ka hor United Nationka 1945-kii markaan lagu sameeyey San Francisco, waxaa loo sameeyey demarcation linekaasi muu ahayn qaab qabaliyah, wuxuu ahaa qaab adduunyada oo dhan ka jira. Iminka Ciraaq haddaad eegto, dal dhan oo Kurdistan la yidhaahdo oo jiray ka hor intaan gumaystuhu demarcation marka samayn baa la waayey. Marka haddii maanta la leeyahay demarcation markii ha laga tago, 1958-kii Garaad Jaamac Garaad, maxaa la yidhaha, Garaad Cali Garaad Jaamac iyo ergooyinkii kale oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayay London ku saxeexeen oo 1958-kii bishii July United Nationka, maxaa la yidhaha, assemblyga laga saxeexay, dal noqon karayay, 36 dalna u yabooheen inay, maxaa la yidhahdaa, General Assemblyga seat ku yeeshaan. Dee haddii maanta ay la yidhi ha la soo noqdo 1900, markaa taariikhdan dib idinku soo yar celinaya, 1981-kii markii London lagu sameynayay ururkii SNM, hadafka koowaad ee ururka SNM ma ahayn inay Somaliland wax la yidhaha soo ay go'do. Laakiin dib baan idinku soo celinaya, 1961-kii markii uu afgembigii dhicisoobay ka dhacay koonfur, Allahu naxariistee ninkii Cirre la odhan jiray ee hogaaminayeen, Rag badan oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh oo dadka reer Somaliland beel walba oo Samaroon leh oo Isaaq leh oo saraakiishii ciidamada ku jiraybaa ay ka go'nayd maalintaa, iyadoo hal sanoo midnimadii jirto, inay Somaliland soo celiyaan. 1984kii markii SNM laysugu keenay magaalada, maxaa la yidhahdaa, dalka Ethiopia ee SNM ergooyinkeeda lagu sameynayay, SNM qabiil ha u badnaato, laakiin gobolladii Somali British Somaliland la odhan jiray oo dhan ayay ka koobnay. 1990kii Balligubadle markii lagu saldhigayey sidaynu ka yeelnaa gobolladii waqooyi, raggii fadhiyey waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Allaha u naxariiste, oo ka mid ahaa mataqaana ergooyinkii ururkii SNM. 1991kii bishii May, maxaa la yidhaahdaa, 8deedii markii ergooyinka la xulay, dhowr iyo labaatankii ergo ayuu ka mid ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo beesha Dhulbahante matalay. Raalliga ahaada, waxaad tidhahdeen yaan beel lasoo hadal qaaday, uma soo hadal qaadayo beel ahaan inaan ku liidayo wax, laakiin taariikhdun baan ka sheegaya. Isagoo ah garaadkii guud ee beesha Dhulbahante ayuu ka mid ahaa dadkii signataroorka u ahaa ama saxeexay in gobolladii waqooyi. Marka walaalkay baan doonaya hadalkaa inaan dib ugu celiye. Markii la fadhiyey shirkii ergooyinka ee ka dhacay Burco, waxaa laysla soo hadal qaaday, waar magacaynu la baxnaa? Horta SNM way ku kala jabto, weydinkii ogaa, oo rag badan oo garabkii siyaasadda ka mid, aniga garabkii militariga abtigayabaa ka mid ahaa oo weliba madaxda ka mid ahaa, laakiin garabkii siyaasadda ee SNM badi mabuu taageersanayn Somaliland inay godo. Siilaanyaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Allah naxariistay, guddoomiyaha ka mid ahaa, Ibraahim Egaag Samatarba, ragga noocaas u badnaa oo raggii siyaasadda hogaaminayay mabay ogolayn. Waa kuu yidhi waar u kaadiye ee iyada oo la sugayo uu ka dhacay magaalada Jabuuti.
Diridhabo, waxaan kuu sheegayaa walaal, adiga iyo ragga kale halkan ku jiraba, ee garaadada waa la garanayaa, Garaad Cabdiqani waa la garanayaa, ciduu yey beeshiisa iska dhaaf, ha soo qaadin Dhulbahante, cid kalena yaanay Isaaq soo qaadin. Marka waa la garanayaa magacyada, waa la garanayaa reeraha dadka matela, waa la garanayaa wax walba waa la garanaya. Marka arrinkaa waxaan diidayaa totally, reeraha la magac dhabayo inaga daaya, waayo waxa weeyaan reerihii isku falsafad maaha, isku aragti maaha, reero meel ku heshiiyo reere ku duulaya ma jiraan. Marka waan ogahay iminka sida contextka hadalkaagu u yaallo waan arkayaa, laakiin waxaan diidayaa haddana in maaragtay replygu haddana noqdo Isaaq baa caynkaasa, Dhulbahanta caynkaasa. Marka aynu bahasha dusha ka wadno, xisbinimo waa okay, USB baad odhan kartaa raggii matalayay waaga oo berigaa Dhulbahanti allianceka, ma garanaysaa, xisbigii ahaa, dee waa la garanayaa garaadada. Marka adigoo raalliya ku soco, laakiin inaga daaya reeraha. Ood mahadsantay.
Waad mahadsantahay walaal. Aad baan u jecelahay falsafada odhanaysa reeraha hala daayo, aad baan u jecelahay oo rag baaban kula doodaa. Waad saxsantahay. Wax SNM la yidhaaho maanta jirtaaba ma jirto. Hadday maanta SNM jiri lahayd oo raggii badnaa SNM haldoorka waa jiri lahaayeen, dee Somalilandaynu arkaynaaba ma jirteen. Waa ko warta tan ka wadaaba taasa, waanan kugu waafaqsanay arrintaan oo qadiyadana waan kula qabaa, waayo maalintaa la gaarayay go'aankaasi ma jirin wax qabaa'iloo meesha ka jirayba. Waxay ahayd fikrad baa laga dooday, waar wixii inaga lumay 1960kii ee aynu assemblyga ku biiray ma la soo noqonnaa mise waynu sugnaa, ayay ahayd arrintu. Ragga markaa saxeexay cid wal oo Somaliland dadkii qabaa'ilkii degayeen, cid walba ha noqdaan, ummadihii kala duwanaay degayay, way saxeexeen oo halkaa way ku jireen. Maalintaa waxaa la isweydiiyey, war maxaynu la baxnaa? Rag badan baa markaa mataqaana waxaa rag soo jeediyey in lala baxo, maxaa la yidhahdaa, The Republic of Horn of Africa, Jamhuuriyadda Geeska Afrika. Qaar baa soo jeediyey dadkeenii hore ee mataqaana Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ergooyinkii meesha joogay oo cid walba lahaa waxay isku raaceen, war magacii Ingiriisku inagaga tegey oo aynu assemblyga berigaa ku qaadanay. Horta waxa magaca la yidhaahdaa waa waxa weeyaan waa nominal, waa la bedelaa. Waxaa ka mid ah dalalka bedelay Congo oo kale magacyadu mataqaanaa, laakiin taariikh buu inagu leeyahay magacaasi oo maalintii aynu xornimada la gallay Soomaaliya, midnimada la gallay 1960kii Julaay 1deedii oo caawa oo kale ahayd, waxaynu ula tagnay innaga oo republic matalayna, iyaguna Somali Republic baynu ku midownay oo Somaliland baa laynu odhan jiray. Aynu halkaa aynu ku waafaqno. Marka horta magacu halkaasuu ka yimid. Walaalkay mid baan ku waafaqsanahay. Somaliland markii ay dhalatay Ee 1900 dee iska waxay ahayd 1991-kii ilaa 93-kii shirkii Boorama, waxaynu ahayn qaab beeleed oo waxaaba la odhan jirayba axdi qarameedkii, wax axdi qarameed la odhan jiray oo beeli leedahay baa waddanka lagu hagayey oo ma taqaannaa dalbe ma jirin. Nidaamkii dalka loo unkay ee dambena waxaan aaminsanahay inuu dheeli aad u weyni ka jiro, cadaalad darra. Waxaa kaloon aaminsanahay qodobka odhanaya war Somaliland haddii la doonayo Somaliland dhammaystiran, wax dhammaystiran adduunyada lama wada hele, sidan ka fiican oo ka caafimaad qabta ha la helo, ha laga wada doodo oo yaanay cidna awood u helin. Taasi waa dood aan qabo, laakiin anigu waxaan garan laayahay oo aan iga dhaadhicila oo aan yaabanahay walaalahay reer Sool, walaalahay reer SSC, mabda ay doonayaan weli alaankaa aniga diiraddaydu way qaban laadahay. Maxay doonayaan? Ma waxay doonayaan inay wax adduunyada inta ti madax bannaanoo meel iska taagnaan karaa ma jiro. Waynu ognahay denominada ay.